Aadamku ma dhamaystirna, bani aadamku waa haaf. Waxaa qad ku jira, ma arkayse, Jugjug meeshaada joog. Jugjug, waktigoo kooban, soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Maalin aadan oo ku salaamaya adiga iyo Sheekh Maxamuud iyo Haliim Mujilani, korneelka iyo intii igu horeysay hurdaan kasoo kaanay subaxan qabnaa. Ilaahay kheer ha ka dhiga. Aad baa idin salaamaya. Baadil salaan, waxaan rabay iniyow aad baan u araysanaa shalay idaacaddu ay soo geli waysay. Marka horta waxaa aad u rabay dhaqanka iyo siyaasadda in la kala saaro. Soomaaliya dulmiga ku jiro dulmi adduunka ku jirana ma aha. Aniga waxaa mar walba i dhibayso waddankan alqalada ku jirto hagee ka imaatay, qaybsanaanta waddanka shacabka qaybsan yahay intay ka imaatay.
Jugjugow, 10 daqiiqaan haysanaa sidaan rajaynayo, soo koob, haye, ku soco.
Waxaan kusoo koobayaa arrimaha laga hadlo oo qabaa'ilka laba qabiil oo jira marka is haystaan, waxaan la soo gelinayo dadka hawashiga. Dadka hawashiga waxaan ku wadaa dadka timaha adagoo sanka weyn oo madmadow. Taa waxaan rabi lahaa ayaga naftooda, dadka aniga aan ka mid ahay oo mar walba gefka loo geysto. Ninka jilacga markii wax loo diidan yahay jariira lagu tilmaama ama hawashaa lagu tilmaama. De hawashka waa sunnadu ku jira rasuulka alayhi salatu salaam, waa tii dhahay arda hawash aada. Arda hawashaan joognaa, dadka noo yimidna dadka maanta hawashka wax ka sheegaya waay. Marka mar walba waxaan leeyahay haddaan dhibaataysanahayna aayadda Ilaahay soo dejiyey say u dhibaataysan tahay aan u dhibaataysanahay. Waxaana ka mid ahay dadka oo Ilaahay uumay oo hawashiga ah. Marka dadka oo maanta hawashiga wax ka sheegayana aniga agteeda waxay ka yihiin dad abliis ah. Ilaan abliis markii naba Aadan loo uumay waa tii diiday inuu u sujuudo oo u dhahay aniga nuura liiga abuuray. Marka ibliis wax ay dhaamaan male. Dadka maanta ay leeyihiin hebel madow waay, hebel jareer waay, hebel kan waay, horumarna saas kama yimaado. Marka mar walba waxaanu sheegayaa qofka ay rabaan inay wax la-aan dhigaan, ay ma aha hawash ama jariir, ay ma aha. Waa qof maanta aan dad dulmin, xaq dad aan rabin, aan qoomuluudnin banaanka la taagneyn, qofna aan ku duulin, asagoo lagu soo duuleyn oo ogol midnimada Soomaaliyeed. Marka waa reer nabadeed. Ninka ma aha inuu u arko geeri markii lagu tilmaamo. Marka aad baan kuu salaamayaa. Waxaa kaloo rabay hoogaa yar inaad ka gaabsatid Taliye Shub. Waayo qur'aanka ama wuxuu qabaa ama culummada ay sheegaan waraawadadu wax la yidhahdaa jiro. Waraawadadowgu marka lagu sheegayo ma aha wax Ilaahay abuuray oo waraawadadowg marna waraabo noqona marna did noqona, saas ma aha. Waraawadadowg waxaa lagu jeedaa nin maanta wax haysto oo beri wax beelay, ama maanta hogaamiyuu ahaa, madaxweynuu ahaa, beri talada waa laga qaaday. Waraawadadowg kaas waay. Ilaa markii hore wax badanuu haysay, amar badanuu bixinayay, laakiin maanta waxba ma awoodo, neef ari ma gadan karo. Kaas oo kale diinta waxay qabtaa in loo gargaaro. Marka sax i qalad uu ka hadlaba waa in loo gargaaraa, waa waalid waaye. Marka waalid waaye hadda sidii hasha oo uu sheegaya Sheekh Maxamuud oo kale waaye, ilaan wax walbuu kor jiray hoosay usdhoconay, asagana hoosuu u socda. Taa oon ula jeedo Taliye Shub, Taliye Shub ka gaabso, waayo hadduu saxan yahayna waa oday Soomaaliyeed, hadduu qaldan yahayna waa oday Soomaaliyeed. Wixii asaga hadlayana ma soo noqonayso, wax ka xunaa la sameynaa. Taliye Shub hadda qabiil unbuu dhahay, hebel hebel ma aha, hebel hebel waayo uu dhahay. Laakiin ninba isir ahaan adig kuu saaran, adigaba nin siduu kuu dilo diin ahaan usoo daliilsanayo. Marka waxaan dhihi lahaa Taliye Shub waa ol dhexdeena ku jiro waayo, ee ol banaanka noogu yimid maaha. Hadduu qaldan yahayna dhexdeena ku qaldan yahay, hadduu saxan yahayna dhexdeena ku saxan yahay. Laakiin maanta waxaan ujeedaa ama la rabay inaan Soomaalida tuso Awaawul muxuu ku magacaaban yahay nabadoon. Kursiga ugu sareeya Soomaalina ayagaa ku magacaaban, ayagaana maanta afligaada banaanka u taagan. Laba foodley is haysatana waa la maxkamadayna. Awaawul Alwajiisna banaankay taagan inay qabiilada aayaan wax ka sheegaan, ay dhulkooda boowaan. Marka bal Soomaaliyey, waddan kastoo horumaray hala fiiriyo waxay ka horumareen iyo waxay ku horumari waayeen. Waxay ku horumareen in ummadda ay siman tahay, sharciga loo wada siman yahay, waddanka loo wada siman yahay, nabadgelyadiis lagu wada shaqeeyo, dadnimadiis lagu wada shaqeeyo. Laakiin maanta haddii adiga naftaa reerkaagi aan ku jirin kalsooni ama habartii iyo odayga haddii aan masaalih ahayn, carruurtuna masaalih ma noqdaan.
Markii hore waa inay masaalix noqdaan dadka reerka hogaamiyo, heerka wax hogaamiyo waa ujeednaa. Marka mar walba Soomaalida waxaan dhihi lahaa, war midnimada wax walba ha laga hormariyo, iyo diinta Islaamka waxay ogoshahay aan qaadano, waxay naga reebtana aan diidno. Dambiilaha markaasoo banaanka imaana. Laakiin qof kastuu maanta ee Soomaaliya dhexdeeda ku dhiban, aayad Qur'aan soo Ilaahay soo dejiyo la beeniyo la mid yahay, sababta xaquuqdiisii Ilaahay siiyey ayaa nin asaga oo kale u diidan uu rabo inuu asaga badsado. Taa maalinta qiyaamaan tagayna. Siyaasadda maanta aan u imaado, maanta wax ka taagan Baydhabo, haddii aan sida ay maanta meeshii maanta ay imaadeen waa meeshii shalay ay ku diideen. Isheeg Lafta Gareen, Lafta Gareen wax walba uu Hasan Sheekh uu la sameeyey maalintii asaga oo ilan tiisa markii la imaado yidhi maya, no, ma jirto. Maanta waxaan arkaynaa in ayaga godkii maanta ay yimaadeen, berey barti bay fadhidaa. Marka caqli kasto oo laga ilaaliyo khiyaano iyo laqdaban laga ilaaliyo, runta imaane. Nin kastoo Koonfur Galbeed maanta joogo, hadduu xukunka qabsado iyo hadduu xukunka qabsananba, wuxuu ku dhirgayaa in cadaalad iyo midnimo la helo iyo sharciga la ilaashado, qof walba wixiisuu hela. Laakiin haddii la yidhahdo hebel hebel u buuri, hebel hebel u garbo dhuuf, midna ma soconayso. Reer Baydhabo dhib badanaa soo yiira. Nin daraad la dilay oo wejigiisa si aan loo aqoonsanin oo wejiga la wey oo shalay mee daraad ay ahayd. Waa Baydhabo wax ka socdo waa nabad guur, wax ka socdo waa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Marka ulummada meesha joogto iyo dhalinyarada oo Ilaahay wax fahansiiyey, war arlada la gedinayo, dhiigga galdare lagu daadinayo ka xun wax walba oo ficil ahaan, siyaasi ahaan loo sameeyo. Marka dhulkaasi dhibka la idin keenay sida isiga qaadi lahaydeen ku dadaala. Waxaanu aad u rabi lahaa inkastoo oo wato, ii sheeg, ninkii oo Saidani ahaa uu wato, laakiin fikir fiican buu wataaye. Ninkii Farkeeta la yidhahdo maanta, ninka maanta oo taagan oo fikir fiican wato waaye. Haddaad u aragtaan marxaladda maanta taagan qof idinku gudbin kara oona xoogaa aad isleedihiin ama shacbiyad hayso, marxaladda maanta lagu jiro si loogu gudbi lahaa ha lagu gudbo. Siyaasad Xamar ka shaqayn waysay, Kismaayo ka shaqayn waysay, meel walba ka shaqayn waysay, in diyaarad lasoo saaro Baydhabo maanta la keeno, aad baan uga xunnahay. In maanta Baydhabo dad masaakiin jooga aan awood haysanin, aan waxba haysanin, maanta ay reer Xamar kusoo qulqulaan, wixii raqiis ah ay ku qaaliyeeyaan, waxna aan gadin karin, shaqana aan haysanin, oo korkooda suudad lagu qaado, lagu mushaharado, taa Ilaahay agtiisana raalliga laguma aha, Islaamkana raalli kama aha. Marka kan qadaayo waa reer Koonfur Galbeed, kan korkiisa lagu suud gashanayo waa reer Koonfur Galbeed, kuwa mashxaradayo beri waqtiga hoosayo iska ogaada. Hal eri oo maalin uu hadlayo Lafta Gareen, kelmad uu ku jirtay hadaladiisii ayaa waxaa ka mid ahayd: nin kastoo Koonfur Galbeed shisheeye usoo horkacay, aaqarkiis tuugsiya u dambaysuu dhahay. Waana hebelaan dhihi karnaan lu yidhi, kuwa hadda soo jiraana beri tuugsiya u dambaysa. Kow shub maanta meeshuu fadhiyo waa meel nin u baahan maanta in wax lagu taro, nin u baahan waay. Sababta tahay Koonfur Galbeed xubkii ay laheed uu qaaday, Xamar uu geeyey. Golmudugna intay Golmudug hub laga soo qaaday lama geeyin Xamar, ayadaa lagu qulquliyaa 4 sano, ayadaa hub lagu wadaa. Marka hubka maanta idin imaadeen qaniiniyo idin imaatay waay, yay gudbin. Diyaare laguma qaadi karo, markab laguma qaadi karo, dhulkay maraysaa, dhulkana adaa degan, yay ku dhaafin. Intaasaan leeyahay. Kii oo maanta maskaa leh hubkaas ku gorgorta, hub dowladeed waay, gacan dowladeedaad kala baxday, cid kula xisaabtami karta male. Qabaa'il kastana hub ay haystaan. Nin haddii dabaabad maanta aad qabatidna, qabiil aad ku qabatay, qabiilkaadaa beri lagu gorgortuma. Dowlad haddaad imaatana, dowlad ahaanaad ugu wareejinaysaa. Nin wax qabto oo waddanka usoo halgamaad noqonaysaa. Qaniimadaas yaa idin gudbin. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, gacmaha lis qabsado. Wixii shalay maamulkiina iyo allankiina laga diiday maanta inaad daba kacdaan oo maanta waxaa lagu murmaa, fiiri allankaa meeshaan hala saaro iyo lama saaraayo. Bal fiiri, allankaa meesha hala saaro iyo lama saarayo. Iska qaada heerida, iska qaada. Wax la idin keenay yaa la idinka barooweynin, yaa idinku soconin. Qofii od meel loo wado male, meel ay ka soconayso male, meel ay ka shaqaynayso male. Golmudugtii uu kasoo jeedo muxuu u geen waayo? Meesha uu heeb ahaan uu kasoo jeedo Hiiraan muxuu u geen waayo? Maxaa kala wareeginayo meesha nolosha aga jirto dadka oo aan ogoleen in laisgumaado? Marka taa ha laga soo horjeedo. Mar walbana waxaan leeyahay Macalin Aadanow, adigana kuusoo noqonaa iyo dhalinyarada kale meeshaan ka hadasho.
Dadka Digil iyo Miriflaha waayeeladooda hadday qaldamaan ha loo dhimriyo, waayo Daaroodka waayeelkiisa waa ujeednaa, sheekiisa iyo aamadiisa waxay samaynayaan waa ujeednaa, kii Hawiye waxa 24-ka saa media la jooga waa ujeednaa. Laakiin keena diin ahaanna dad uma dhaco, qori ahaanna ma wato, dad uma dhaco, laakiin in maalintii wax ka qaldoomaana marada inaan u daboolno waa inaan ka fidno. Ma aad baan kuu salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Jugjug oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Uu mahadsan yahay sida uu u dhigay, ma arkayse macnihi waaqac ayuu taabtay. Bani aadamkana waxaa aad u wanaagsan dadku inay waaqaca taabtaan.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay.
Marna kakan ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadna adna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan ku yahay.